Marka ay weydiinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh baad leedahay, Siciid Deni baanad leedahay markay Puntland soo qaadaysa. Waxaan ka hadlay arrin dastuuriya weeye. Qodobada uu Madaxweyne Siciid Deni uu kaga tegey madasha wixii la oran jiray oo burburtay, wuxuu kaga tegey waxaa ka mid ahaa qodobadii siyaasigaa buu halkan u yimid in laga heshiiyo waddanka Soomaaliya. Uu inta qodobada siyaasigaa laga heshiiyo, dabadeedna dastuurka la baasmareeyo, dabadeedna dowlad Soomaaliyeed oo saxa ay soo baxdo u yimid meesha, ciyaar uma imaan. Marka tiina waxaa diiday madaxweynaha dowladda federaalka ah oo isagu arkayay inuu meelo kaloo gaaban oo aan danta Soomaaliyeed ku jirin asaga dantiisa ku jirta ka arkayay. Marka intaasaan ka oran lahaa.
Awoodaha ugu baxay shirka Siciid Deni, shirka Golaha Wadatashi Qaran, soo awoodihii aqalka sare soomaha?
Maya, awoodihii aqalka sare ma aha. Sideeda bannaan aqalka sare iyo aqal baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira qodobo 9 oo siyaasad looga heshiiya ay tahay, waxaana ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobadaas siyaasiga ah oo awood qaybsiga iyo garsoorka iyo gobolka Banaadir iyo qaybsiga khayraadka iyo midaynta waddanka waa qodobo siyaasiya weeye adeer. Maaha dadka waa lagu khaldaa in fara badan. Waxyaabahaas weeye in laga heshiiyo. Dhammaystirka dastuurkaad maqlaysaana waa qodobadaas. Marka kuwaas.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed si isku fikir ugu dhigaysaa?
Horta sideeda bannaan waddanku gobol ma aha. Ma gobolkee wey? Ma Mudug baa mise waa Nugaal mise waa Bari mise waa Karkaar?
Puntland Waa gobol, waa
Gobol ma aha, ma aha gobol. Dowlad goboleedna maaha, dowlad baa liyaa. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka baa la yidhahdaa.
Sidee marka
Marka adiga waxa weeye shuruucda qayb Soomaaliya ka mid ah oo isteeda baa madaxweyne iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda.
Marka hadalkaaga ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dadka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yi baa dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisa oo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Senatore, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhima oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax hore loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhiga waa nooca nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa idhi baa yahay, anaa idhina lagu baabaayay. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa idhi ku diido ku burburis. Mid fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha kusoo noqdo ruulka sharciga, ha kusoo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan ha usoo laabto. Intaasaan oran laba mahadsantahay. Awoodda sida loo qaybsanayo waa qodobo siyaasiya. Waxaana ku wada qoran, waxaa ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Siciidani hadduu meeshii yimid iyo qodobada aan ka wada hadalna waa la diiday. Hadda wax kalena uma furin, dadkaygii baan ku noqonaya. Anigu ma qabo halkaas inuu eed ku lahaa, bal dadkiisii buu difaacayey waxay sharcigu ah. Dadki waa sax weeye, adigayna kula xaajoodana sax bay ahayd. Waxaan qabaa taasna waa saas oo hab dastuuriya. Dastuurka baarlamaanku qodobada siyaasigaa ayagu go'aan kama gaari karaan, laakiin qodobada kale oo loo idmaday si waafaqsan asaga laftigiisa in loo maro. Hadda markaad dastuurka bedelaysaan anigu idinlama joogin, laakiin inaad ku beddeshaan bay ahayd oo habraaca qodobadii siyaasigaa iyadoon laga heshiinin, habraacii dastuurka ku qoran hadda halkan ku qoran iyadoon la raacin baa meel kale inta aangala laga soo galay baa horey looga socday. Doorashada ku imaanaysa heshiis kuma ahan ummadda Soomaaliyeed, dhibna maaha dadka in la iska hor keeno. Wax dhib weeye in dadka la iska hor keeno. Marka wax la isla ogol yahay oo dastuurkii waa in lagu noqdaa 2012-kii. Taasna intaasan ka oran lahaa. Waxaan odhan lahaa aqalka sare runtii rag odayaalaho khiyaaraho muddo dheer soo shaqeeyey weeye.
Maantayto waa dadkii dadka dhexgeli lahaa. Qodobkaas waxaan u qaadanayaa halkaanu ku qoran yahay, xulushu ka mid yahay, laakiin waxbay ka tari karaan khilaafyada maanta Soomaaliya ka taagan. Shirguddoonkooda iyo iyagoo iswata hadday hab miyir qabta ay u fadhiistaan oo ama guddi hasaan ama iyagu si gaar ah u tashadeen, waxa maanta waddankeenna ka jira heshiis in laga dhex raadiyo, dadka la isu keeno. Aqalkan sare waa arrin qabata weeye, miiskana saaran, wakhtigeediina waa la joogaa. Hadda dowladdan xilligeedu waa gebagebo. Mar hadduu gebagebo yahay oo sidii uu u sheegay Cabdi Axmed hadda 5 bilood ay dhiman tahay, waaba inta baarlamaanka fadhiya 2 bilood oo ka mid a baarlamaankaanaba fadhiyaba. Caawa meel nin walba uu aadayay ma yaqaan. Ummadda Soomaaliyeed waxba heshiis kuma aha. Aqalkan anigu waxaan qabaa door inuu ka qaadan karo, inuu isteedyada tago, samata bixinta u tago, madaxweynahan federaalka u tago, ra'iisul wasaaraha u tago, dadka caqliga leh oo aragtida leh oo Soomaali ka naxaya loo tago, oo la ururiyo caqli fiican oo la curiyo oo dadka la isugu keeno oo Soomaali say doorasho u aadi lahayd heshiis lagu yahay la raadiyo. Taasna waan qabaa, taas in ayadana laga fakaro aniga waa ila qumanaan lahayd. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aad aniga maskaxdeeda ugu soo noqnoqotay waxaa weeye arrinta aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas mar haddaysan dastuurka ku qorayn, xeer hoosaadkana hadda waan haystaa aysan ku qorayn, qof fartiin noo soo diri kara, war soo ilama qabtaan, qof fartiin noo soo diri karo si sharci darraa noogu hogaamin kara aqalka hoose ama jiro Villa Hargeysa. Anugu saasaan qabaa. Waxaan dastuurkaas iyo xeer hoosaadka ogolayna qayb kama noqonayo. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ay weydiinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh baad leedahay, Siciid Deni baanad leedahay, markay Puntland soo qaadaysa waxaan ka hadlay arrin dastuuriya weeye. Qodobada uu Madaxweyne Siciid Deni uu kaga tegey madasha wixii la oran jiray oo burburtay, wuxuu kaga tegey waxaa ka mid ahaa qodobadii siyaasigaa buu halkan u yimid laga heshiiye waddanka Soomaaliya. Uu inta qodobada siyaasigaa laga heshiiye, dabadeedna dastuurka la baasmareeyo, dabadeedna dowlad Soomaaliyeed oo saxa ay soo baxdo u yimid meesha, ciyaar uma imaan. Marka tiina waxaa diiday madaxweynaha dowladda federaalka ah oo isagu arkayay inuu meelo kaloo gaaban oo aan danta Soomaaliyeed ku jirin asaga dantiisa ku jirta ka arkayay. Marka intaasaan ka oran lahaa.
Awoodaha ugu baxay shirka Siciid Deni, shirka Golaha Wadatashiga Qaran, soo awoodihii aqalka sare soo maha?
Maya, awoodihii aqalka sare ma aha. Sideeda bannaan aqalka sare iyo aqal baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira qodobo sagaal oo siyaasad looga heshiiye ay tahay, waxaana ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobadaas siyaasiga ah oo awood qaybsiga iyo garsoorka iyo gobolka Banaadir iyo qaybsiga khayraadka iyo midaynta waddanka waa qodobo siyaasiya weeye adeer. Ma aha, dadka waa lagu khaldaa in fara badan. Waxyaabahaas weeye in laga heshiiyo. Dhammaystirka dastuurkaad maqlaysaana waa qodobadaas. Marka kuwaas.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed isku fikir ugu dhigaysaa?
Horta sideeda bannaan waddanku gobol ma aha. Gobolkee wey? Ma Mudug ba mise waa Nugaal mise waa Bari mise waa Karkaar?
Waa gobol, waa
Gobol ma aha, ma aha gobol. Dowlad goboleedna maaha, dowlad baa liyaa. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka baa la yidhahdaa.
Sidee marka
Marka adiga waxa weeye shuruucda qayb Soomaaliya ka mid ah oo isteeda baa madaxweyne iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda.
Marka hadalkaaga ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dadka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yi baa dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisa oo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Senatore, bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhimaa oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax hore loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhiga waa noocaa nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay, 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa iri baa yahay, anaa irina lagu baabaayay. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa iri ku diida oo ku burburis. Mid Fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin, cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha kusoo noqdo ruulka sharciga, ha kusoo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan ha usoo laabto. Intaasaan oran laba mahadsantihi.